Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 14-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 16-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo saakay baahisay warbixin xasaasi ah oo sheegaysa in in ka badan 10,000 oo askari iyo saraakiil ciidanka Israa'iil ka tirsan ay noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay tanii markii ay bilowdeen dagaaladan 7-dii bishii Oktoobar 2023. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya gudaha Israa'iil baaqiyada dagaaldiidka ah, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in 2000 oo askartii hore ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo lagana shaqeeyo sidii maxaabiista lagu soo celin lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaymaha. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in ay haatan bilaabeen howlgallada ka dhanka militariga Israa'iil oo ay soo laba kacleeyeen. Qorshaha duulaan ballaaran oo ka dhana Xuutiyiinta ayna ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 80,000 oo askari ayaa la diyaariyey. Maraykanka iyo waddamada Carabtu doorka ay ku yeelan doonaan ayaan sidoo kale eegi doonaa duulaankan. Donald Trump oo soo saaray baaq la yaab leh oo Xuutiyiinta ku aadan oo u diraya Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay baaqan Soomaalida u diray madaxweynaha Maraykanka? Xog baan idinkaga haynaa. Dowladda waddanka Algeria ayaa dalbatay in 12 diblomaasi oo Faransiis ah waddankeeda ay kaga baxaan 48 saac gudahood. Maxaa la isku hayaa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasina. Ciidamada RSF ee dalka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen xerada qaxootiga iyo barakacayaasha ee Zamzam ee ku dhow magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo maalintii 27aad oo xiriir ah Israa'iil ay sii wado duulaanka dib ay u bilowday dabayaaqadii bishii aynu ku soo gudubnay ee March, markaasi oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka baxay heshiiskii rasaas joojinta ee la gaaray 19-kii bishii January, iyadoo Israa'iilna ciidamo aad u fara badan haatan ay gelisay marinka Gaza. Laakiin gudaha Israa'iil oo warar xasaasiya aan idinkaga hayn intaan u gudbin, aynu eegno xaaladdu iminka sida ay tahay marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay duqaymo kala duwan ka wadaan aagga Rafax iyo Khan Yunis. Telefishinka Aljaziira ayaa soo warinaya in tan iyo shalay dadka la dilay 40 qof ay ku dhowdahay tiradooda. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay bilaabeen weerarada ku dhafo ka dhaqaaqa ah iyo weerarada gaadmada ah iyo weliba madaafiicda ay ku garaacayaan ciidanka Israa'iil saldhigyada ay soo galeen. Shalay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku andacooday inay la wareegeen dhidibka Maaroja ee kala qaybiya Rafax iyo Khan Yunis, laakiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ayaa sheegay in ay daban u dhigeen ciidanka Israa'iil oo soo galay guri ku yaal dhanka Rafax, halkaasna dhimashiya dhaawac ay ugu geysteen. Muuqaalo kale ayaa waxay muujinayaan ciidanka Israa'iil oo duqeynaya xerya dad barakacyaal ay ku jireen oo ku yaal bartamaha marinka Gaza sida Daara Balax. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ayaa tabinaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la kulmay qoyska mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto marinka Gaza, waxaana uu sheegay in haatan lagu dhow yahay in la gaaro heshiis oo si hadalka u dhigan yahay 10 maxbuus oo Israa'iiliina lagu soo daynayo. Waa hagaag, gudaha Israa'iil intaana ka bixin, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa, gaar ahaan Netanyahu, inay ku jiraan dagaal 7 furin kaga furan. Wuxuu ula jeedaa Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan Syria, Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan. Laakiin gudaha Israa'iil arrinku sidaas waa ka duwan yahay sida Netanyahu uu sheegayo. Saake waxaa soo baxday warbixin xasaasi ah oo muujinaysa khasaaraha baaxadda leh ee Israa'iil ka soo gaaray dagaalkan iyo weliba Israa'iil inay ciidan la'aan xitaa haysato. Waxaana leeyahay hanjabaadahan Netanyahu afkiisa ka soo yeeraya iyo hadalladan dagaal doonka ah isagaaba gacan kuga bad ahba, oo Israa'iil xilligan waxaa leeyahay haddii si toosa loo abbaaro khatar bay geli kartaaba. Sidaasi waxaa leh warbaahinta Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Yedicoot Axronood ee ka soo baxa gudaha Israa'iil. Waxa uu ka hadlayaa waaxda howlgallada ciidanka Israa'iil oo qiyaasaysa in ciidan yari ba'an imika Israa'iil soo food saartay tan iyo sanadkii 2000. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay noqotay arrin sabab ay u tahay dagaalka oo waqti dheer socda, fasaxyada oo yaraanaya ciidanka iyo culays baaxad leh oo guud ahaan soo food saaray amniga Israa'iil. Tani markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxaa la sheegayaa ilaa iyo 10,000 oo askari in laga saaray ciidanka. Waxaa la sheegayaa qiyaastii, waa sida wargeyska uu qoraya, 12,000 oo askar, gaar ahaan askarta dagaalka ku jirtay, inay noqdeen waxa la dilay iyo wax la dhaawacay tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Halkan waxayna dul istaagno arrintan. Hadda ka hor dhowr jeer waxaa ka hadashay khubarada, ha noqoto khubaradan Israa'iiliyiinta Yitzhak Brik oo kale iyo Israa'iil Ziv, oo laba nin oo jeneraal ah oo aad hadda ka hor arrimaha dagaalka uga hadlay, oo ay leeyihiin ciidanka iyagu waa ku dhiig baxaya Marinka Gaza. Sidoo kale Yair Lapid oo isna ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xilligaas wuxuu sheegay dagaalka markuu socday, waa dagaalkii hore intaa la gaarin rasaas joojinta, in 10,000 oo askari ay noqdeen wax dhintay wax dhaawacmay. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay khubarada Carabta, Fayez Alduwari oo kale iyo Hatim Alfalaaxi, oo leh Israa'iil askartan ay leedahay laba dhaawacantay, saddex baa dhaawacantay, shan baa dhaawac fudud soo gaaray, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Gaar ahaan Fayez Alduwari wuxuu yidhi markuu falaqaynaya dagaalkan, taangiyadan wuxuu leeyahay itus oo itaabsiga oo ay gubayaan xoogagga iska cabinta Falastiiniinta waxaa saaran buu ku leeyahay markay ugu yaraato 12 askari. 12kaas askari qasab weeyar taliya ku jira, sababtoo ah taangi kasta waxaa loogu talagalay inay saarnaadaan dhowr iyo toban askari, ugu yaraan sideed askari. Marka wuxuu leeyahay marka taangiga la gubo, hubanti waxaa ah ugu yaraan sideed askari oo uu ku jiro sarkaal in meeshaas ama ay ku dhimanayaan ama ku dhaawacmayaan. Marka wuxuu leeyahay muuqaaladan aynu arkayno iyo taangiyadan la gubayo, sidee ku dhici kartaa in la yidhaa askarta Israa'iil intaasaa dhaawacantay? Israa'iil waxay qirsan tahay in ka yar 1000 askari inay kaga geeriyootay dagaalkan, laakiin saaki waxaa soo baxday 12,000 oo askar ayaa waxay noqdeen wax dhaawacmay iyo wax dhintay. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbaynaa warbixin sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa oo sheegaysa askarta dhaawaca ah. Dhaawac waxaa loola jeedaa dhaawacyada jirka iyo kuwa maskaxda, sababta askar badan baa waalatay sida warbaahinta Israa'iil ay sheegaysa iyo khubarada Israa'iiliinta iyo weliba waaxda caafimaadka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo leh kumanayaal kun oo askar ah ayaa maskaxda wax ka noqday ama daawoon qaata, sas baa galay, qaarkood habeenkiiba soo saleelaan. Hadda ka hor waxaan soo gudbaynaa warbixin xitaa sheegaysa in askari intuu qori qaatay askarta kale u laayay intuu sasay. Marka waxaa leeyahay meeshaan Gaza waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Aan ku socono marka warbixinta wargeyska Yedicoot Axronood uu qorayo. Wargeysku waxa uu leeyahay iyadoo ay jirto baahi weyn oo in la xoojiyo difaacyada xuduudaha Israa'iil, ayaa waxaa lagu soo warramaya in loo baahan yahay in la ballaariyo guutooyinka gaashaaman iyo qaybaha kale ee ciidamada. Si loo xaliyo arrintan, taliska ciidamada Israa'iil oo warbixin siinaya xukuumadda Israa'iil waxay sheegeen in loo baahan yahay dhismaha qayb cusub oo ciidanka Israa'iil ah, waxaana la sheegay in loo baahday xitaa in dib loogu yeero ciidamadii hore dagaalada uga qayb qaatay, kuwaasi oo xitaa da'doodu ay gaarayso 40 ilaa 60 sano, si mutadawacnimaha dagaalka inay dib ugu soo laabtaan. Warbixinta waxay leedahay waxaa la eegayaa ciidankaasi mutadawacnimada dib ugu soo laabanaya howlaha ciidanka in la qiimeeyo xaaladooda caafimaad iyo duruufaha kale. Hoggaanka ciidanka Israa'iil ayaa wargeysku waxa uu leeyahay waxay qorsheynayaan isbeddello qaab dhismeed ah oo ku aadan in la ballaariyo ciidamada cutubyada dhulka, isla markaasna loo baahan yahay in dib loo qaabeeyo gaar ahaan qaybta 900aad ee ciidanka Israa'iil iyo guutada Kfir, kuwaasi oo hadda ka hor la kala saaray Waa 20 sano ka hor. Xaaladdu waxay kaloo sheegaysaa in la aas-aasi doono ugu yaran hal guuto oo qaybta injineeriyadda ciidanka ah, waxaana la sheegayaa in dib loo furi doono unugyadii sahanka iyo guutooyinka taangiyada ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo la sheegayo in tobannaankii sano ee ugu dambe, kuwaasi oo lagu soo warramayo sanooyinka ugu dambeeyay ciidan yari ay ka jirtay. Waxaa la leeyahay hawshan waxay u baahan tahay kumanayaal kun oo askari oo dagaalka diyaar u ah, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay lama hayo ciidankaasi. Abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil, Jenaraal Zamir, ayaa wuxuu adkaynayaa baahida degdeg ah ee loo qabo in wax laga qabto dhibaatadan, islamarkaasna la diyaariyo dhaqaale dheeraada si loo helo ciidamo. Wuxuu ku booriyey hoggaanka ciidamada iyo xukuumadda in la sameeyo isbeddel dhanka siyaasadda ah oo la qoondeeyo dhaqaale dheeraada. Arrintu marka halkaasi maraysa, Israa'iil waxaa leeyahay xaaladdeeda meel adag bay ku suganta. Hadda ka horna waxaa hadlay nin khabiir ah oo arrimaha ciidanka ku takhasusay. Wuxuu ku leeyahay Israa'iil waxay isku hadlaysay tiknolojiyad iyo ciidamada cirka. Waa Jenaraal Yisxaq Brik. Wuxuu leeyahay dagaal haddii aad gelaysid ciidanka lugta oo baahanta. Marka Israa'iil waxay saartay xoogga duqeymaha iyo ciidamada iyo tiknolojiyadda iyo waxaas oo kale iyo ciidamada cirka. Waxaa la yidhi ciidankan taangiyada iyo ciidamada lugta loo baahna, laakiin arrintii waxay ku fashilantay Marinka Gaza. Yaa iscasilay? Abaanduulihii hore ciidanka Israa'iil, ku-xigeenkiisii, taliyihii qaybta koonfureed ee Gaza qaabilsaneyd, taliyaal fara badan, sababtuna ay tahay guuldarrada dagaalkan ka soo gaartay. Xitaa saraakiishii sirdoonka ee ciidanka ayaa iscasilay. Arrintu intaas keliya kuma eka. Aynu eegna warbixin kale oo goordhaweyta oo daawacay wargeyska la yidhahdo Haaretz. Wuxuu leeyahay wargeysku 1600 oo ka mid ah askartii hore usoo dagaalantay ayaa waxay iyaguna ku biireen qorshaha dagaaldiidka. Marka waxay leeyahay arrintan waxay ku salaysan tahay dhibaatadan jirta. Waxay leeyahay Israa'iil haddii dagaal kale ay sii gasho iyadoo dhibaata ay jirto oo ciidanka Israa'iil hadda aynu leenahay 12,000 baa dhintay ama dhaawacmay, dagaal dambe haddii ay gasho iyo Gaza ay aado, xaaladdu kusoo adkaanaysaa. Weliba Syria hadda daandaansanaysa Israa'iil, Xisbullah sidoo kale waynu ognahay in Israa'iil weli ay ku sugan tahay koonfurta waddanka Lubnaan. Marka nimankan waxay leeyihiin arrintan waxaa loo baahan yahay in xal nabadeed la qaato, maxaabiista lagu soo daayo heshiis, askarta laga soo bixiyo Marinka Gaza, dagaalkan la joojiyo. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska Haaretz oo qorayo. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay 1200 oo ka mid ah askartii iyo saraakiishii hore ee soo dagaalamay ayaa waxay u qoreen warqad furan xukuumadda, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo dagaalka. Warqadda oo loo diray madaxda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay dusha saartaan mas'uuliyad akhlaaqeed, gaar ahaan inay mudnaanta siiyaan badbaadinta la haystayaasha ku jira gacanta Xamaas iyo in xal waara la helo colaadan socota. Saxiixayaasha ayaa intooda badan waxay ka soo shaqeeyeen cutubyada kala duwan ee ciidanka Israa'iil, waxayna walaac ka muujiyeen inay ka qayb qaataan dagaalkan dabada dheeraaday oo ay sheegeen bulshada Israa'iil inuu geliyey xaalad nololeed oo aad u adag. Waxayna si cad u taageereen dadaalada dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadallada lagu doonayo in lagu sii daayo dadkaasi, isla markaasna lagu gaaro xal nabadeed oo joogto ah. Tilaabadan ayaa muujinaysa cadaadiska isa soo taraya ee ka jira gudaha Israa'iil, kaasi oo ku aadan dhinacyada dagaalkan uu saamaynta ku yeeshay gudaha Israa'iil. Waaya, warbixintaasna halkaas aynu ku dhaafana, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dhanka waddanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, boqolaal qof ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay ama lagu dhaawacay xerada Zamzam ee ku dhow magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Haddaba aynu eegna warbixin goor dhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa lagu soo warramayaa in dad aad u fara badan oo ka tirsan dadkii ku sugnaa xeradaasi ay ka barakaceen, iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen xerada Zamzam ee barakacayaasha gudaha ay ku sugnaayeen. Tani waxay imaanaysaa 3 maalmood oo weeraro joogtaa lagu hayay magaalada Alfashir, waxaana la sheegayaa duqeymo culus in lagu qaaday xeryaha Zamzam iyo Abushook, taasi oo keentay in dhimasho iyo dhaawac fara badan halkaasi uu ka dhaco. Rabshadahani waxay sababeen barakac ballaaran, waxaana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada la arkayey dad cagahooda maalaya oo baxsanaya, kuwaasi oo la sheegaya inay yihiin dadkii halkaasi kusoo barakacay. Waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrintan. Baaqiyadan waxay iskugu jiraan kuwo caalami ah iyo kuwo gobol. RSF war saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in ciidankeedu ay u direen unugyo aaggaasi, sida hadalka ay u dhigeen, si shacabka loo soo badbaadiyo.
Waxay ku eedeeyeen militariga iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee taageeraya ee Darfur ee qaybta ka ah heshiiskii Jubba ee 2020 in xerada ay u adeegsadeen saldhig military, isla markaasna dadka rayidka ay u adeegsadeen gaashaan bini'aadanimo inay ka dhigtaan. Militariga Suudaan weli kama hadlin eedeymahan iyo hadalka ka soo yeeray xoogaga RSF. RSF waxay sheegtay inay si buuxda iminka gacanta uga hayaan, isla markaasna ay raaci doonaan nidaamyada dhanka bini'aadantinimada. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Shalay ilaa iyo xalay waxaan idiin soo gudbinay waddankaasi Ukraine duqeymo ka dhacay, gaar ahaan magaalada Sumi ee ku taal agagaarka xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Ruushka. Haddaba xulafada reer galbeedka ee Ukraine ayaa si kulul u cambaareeyey duqeyntaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 30 qof, waxaana la sheegayaa Ruushku inuu duqeyn ka geystay magaaladaasi. Haddaba xulafada reer galbeedka ayaa si adag u cambaareynaya duqeyntan, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin inuu geystay dembiye dagaal oo si olokac ah uu u muleegay qorshaha dagaalkan. Waxa uu sheegay inay jiraan mawjado weeraro ah oo xoogaysanaya oo Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa isna ka hadlay duqayntan, waxa uuna ku tilmaamay inay tahay mid qalad ah. Isagoo dadka wararka fidiya la hadlayay ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku tilmaamay duqayntii ka dhacday Sumi inay tahay mid laga naxo, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka baxsan xuduud kasta oo anshax ah. Dhinaca kale, xogayaha muraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa isna ku tilmaamay duqayntaasi mid argagax leh, isagoo sheegaya in arrintaasi ay xusuusinayso dadaalka loogu baahan yahay in lasoo afjaro dagaalka, iyadoo markaas la raacayo qorshaha uu wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, Algeria bal aynu eegno haatan. Dowladda waddanka Algeria ayaa daboolka ka qaaday in ay ku wargelisay 12 shaqaale ka tirsan safaaradda Faransiiska in waddankaasi ay kaga baxaan muddo 48 saac gudahooda. Waxaana warkan sidoo kale xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska, waxaana uu sheegay in tallaabadan la xiriirto xarigga saddex muwaadin oo u dhashay Algeria oo lagu qabtay waddanka Faransiiska. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Algeria in ay joojiyaan tillaabooyinkan musaafiriinta ah. Haddii go'aankan lagu eriyey shaqaalaheenna uu sii jiro, kama fursan doono inaan si degdeg ah uga jawaabno, ayuu yidhi Jean Noel Barrot, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Faransiiska. 12-kan qof ee laga eriyey waddankaasi Algeria ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska, sida ay warisay wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFP. Jimcihii, dacwada ogayaasha Faransiiska ayaa waxay eedeymo ku soo oogeen saddex qof oo Algeriyaan ah oo midkood uu yahay sarkaal ka tirsan qunsuliyadda Algeria ku leedahay Faransiiska, waxaana lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen afduub loo geystay bishii Abriil 2024 nin saamayn ku leh baraha bulshada oo lagu magacaabo Amir Boukhors, kaasi oo laga afduubtay xaafad ku dhow magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska. Ciidamaha ayaa waxay yihiin iyadoo la sheegayo intan ay ku soo aadaysa sidoo kale Algeria iyo Faransiiska oo haatan isku soo dhowaanaya kadib markii xiriirkooda muddo uu xumaa. Ninkaasi la afduubay oo lagu magacaabo Amir DZ ayaa mucaarid weyn wuxuu ku yahay dowladda waddanka Algeria, waxaana baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, uu ku leeyahay ilaa iyo 1 milyan oo qof oo ku xiran boggiisa. Wuxuu ku sugnaa dalka Faransiiska tan iyo 2016-kii, waxaana la siiyey magangelyo siyaasadeed sanadkii 2023-dii. Waxaa la afduubay bishii Abriil 2024, balse hal maalin kadib dhacdadaasi ayaa la sii daayey. Dowladda Algeria ayaa dalbanaysa in ninkaasi loo soo gacan geliyo si loo horkeeno maxkamad, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo dembiye argagixisinimo, waxaana la sheegay taas in ay dowladda waddanka Faransiisku diiday. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbaynaa ilaa iyo 80,000 oo askari oo la sheegayo in la diyaarinayo si weeraro dhanka dhulka ay ugu qaadaan xogaga Xuutiyiinta, oo sida muuqata weeraradii Maraykanku ee xagga cirka uu ku hayay Xuutiyiinta waxba ay tiri waayeen, iyo fariin la yaab leh oo Donald Trump Soomaalida u diray, taasi oo la xiriirta Xuutiyiinta. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah Lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Donald Trump iyo baaqa Soomaalida oo u diray intaan u imaan, aynu eegno xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman. Inta badan waddanka Yeman gacanta ayay ku hayaan, oo ay ka mid tahay magaalada Sanca. Duulaano kala duwan iyo weeraro kala duwan ayaa lala galay xogaga Xuutiyiinta. Dagaaladaasi waxay socdeen ku dhowaad 10 sano. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta waa ay taageerayaan, waddamada Britain iyo Maraykanka ayaa sidoo kale dagaalkaasi qayb ka ahaa, laakiin waxaa la leeyahay Xuutiyiinta laguma guulaysan in la jebiyo hadda. Laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo 80,000 oo ciidamo ayaa la diyaarinaya. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Imaaraadka Carabta ay daabacday oo arrintan la xiriirta. Waxaa la sheegayaa dowladda Yeman ee caalamka aqoonsan yahay inay diyaarinayso weerar ballaaran oo lagu doonayo in marka ugu horeysa la qabto dekadda Xudayda ee galbeedka dalka Yeman, oo iminka ay gacanta ku hayaan xogaga Xuutiyiinta. Warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa sheegaysa in Dr Cabdulcasiis Zakar, oo ah guddoomiyaha xarunta cilmi baarista ee Khaliijka ee fadhigeedu yahay dalka Sacuudiga, uu sheegay in dowladda Yeman ay qorsheynayso ku dhowaad 80,000 oo askari, taasi oo la sheegayo in loo adeegsanayo weerarka. Waxaana warku intaasi ku daraya in tiradan ay noqonayso tiradii ugu badneed ee ciidamaha ee dhowaanaha laysku keeno, isla markaasna taasi ay ka macno tahay weerarkii ugu ballaarnaa tanii markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee dalkaasi Yeman. Inta aan ogahay, buu yidhi, waxaa socda diyaargarow ay ku lig leeyihiin qiyaastii 80,000 oo askari oo ka kala imaanaya dowladda sharciga ah ee caalamka aqoonsan yahay iyo kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta, ayuu yidhi Dr Zakar. Tiradaasi ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ka macno tahay ciidankan in weerar ballaaran ay ku qaadi karaan xogaga Xuutiyiinta ee magaalada gacanta ku hayay, waa Sancee, ilaa iyo 2014-kii. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in Maraykanku uu xagga cirka ka caawin doono ciidamadan. Wargeyska dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay ee The National ayaa wuxuu daabacay in duqeymo cusub oo xagga cirka oo lagu qaaday Xuutiyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan Xudayda, ay markaasi qayb ka noqon karaan weeraradan in la qorsheeyo. Dekadda Xudayda ayaa waxaa loo arkaa mid ka mid ah dekadaha ugu muhiimsan ee Yeman, waxayna il muhiim ah u tahay dalkaasi, gaar ahaan sahayda gargaarka iyo kuwa ganacsiga. Dr Zakar waxa uu tilmaamay in kulankii toddobaadkii hore dalka Sacuudiga ay ku yeesheen taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM, Michael Kurilla, iyo taliyaha ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yeman, General Zakhir Xamuud Axmed Casiis, in kulankaasi ay ka macno tahay waxyaabihii lagu soo qaaday qorshaha dagaal ballaaran oo ka dhana Xuutiyiinta. Waxaana khabiirku sidoo kale uu sheegayaa in taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM toddobaadkan uu booqday Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, Urdun, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Lama oga doorka ay ka qaadan doonaan waddamada Carabta duulaankan, laakiin waxaa loo badinayaa in ay xitaa ugu yaraan dhanka ciidamada iyo saadka ay ka taageeri doonaan howlgalkan ka dhanka xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Wararku wuxuu intaasi ku darayaa in Maraykanku ciidamada Yeman uu siin doono taageero xagga cirka, gaar ahaan dhanka sahanka diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa weerar lagu qaadaa magaalada Xudeydaha in ay ka dhalan karto cadaadis caalami ah. Sanadkii 2018-kii isbahaysiga kasoo horjeeda Xuutiyiinta ayaa weeraro ballaaran ku qaaday dekadda Xudeyda, waxaana xilligaasi ciidamadii Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo kaashanaya xogaga Yeman ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta ay go'doon geliyeen magaalada dekadda leh ee Xudeyda.
Waxaana taasi ay keentay in markaasi la gaaro heshiis kadib markii la sheegay cadaadis caalami ah in arrintaasi ay ku soo idlaysay heshiis ka dhacay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, kaasi oo lagu soo afjaray in magaalada laga saaro dhammaanba ciidamada qaybahooda kala duwan. Xuutiyiinta ayaa waxay horay u sheegeen inay ka warhayaan ciidamadan la abaabulayo, waxaana wacad ay ku mareen in taasi ay noqon karto mid dagaalka sii ballaarisa, waxaana ay sheegeen xitaa inay rajeynayaan in ciidamo Maraykana ay ku soo biiraan ciidankaasi, iyagoo leh waxaynuna jeclaan lahayn dhulka inaynu isku helno. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Waayahay, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha Maraykanka oo baaq la yaab leh u diraya Soomaalida. Baaqna wuxuu la xiriiraa Xuutiyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada fariin uu ku qoray waxa uu ku ballan qaaday in dowladdiisu ay garab istaagi doonto shacabka Soomaaliyeed, isagoo uga digay khataraha ka imaan kara dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee ku wajahan Soomaaliya. Qoraal uu ku daawacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan taageeri doonaa shacabka Soomaaliyeed si aan loo ogolaan Xuutiyiintu inay kusoo dhex dhuuntaan ama ay soo galaan." Taas uu waa sida hadalka u dhigaya iminka ay isku dayayaan, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in la joojiyo waxa loogu yeero argagixisada, isla markaasna Soomaaliya lagu soo celiyo dal barwaaqa ah. Hadalka Trump ayaa waxa imaanaya iyadoo ay soo baxayaan warbixinno dhanka reer galbeedka ka imaanaya oo ku andacoonaya in xoogaga Xuutiyiinta dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gobolka Geeska Afrika, arrintaasi oo ilaa hadda cadeymo rasmi aan loo hayn. Laakiin hadalka Donald Trump ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Maraykanku ay fulinayaan duqeymo ka dhana kooxda Daacish ama ISIS iyo weliba Al-Shabaab, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay qorshe Maraykanku uu kula dagaalamayo kooxahaas. Waayahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.